Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ha naga dhigo bishan Ramadaan kuwii ka faa'iidaysta khayrkeeda. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan wada daraamo cusub kaasoo la magac baxay Forever Love. Musalsalkeenana wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Shaya, taasoo ahayd mid dhigata iskuul dugsi sare. Maalintaana waxay leeyihiin imtixaan kaasoo laga qaadayay dhammaan ardayda, islamarkaana waxay mid daahsan halka ay ardayda kale ay gelayeen imtixaanka. Islamarkaana Shaya waxay mid imaanaysa iskuulka iyadoo aad u daahsan. Shayana waxay ahayd ardayada ugu fiican iskuulka una aqoonta badan, islamarkaana waxay haysatay waqti yar iyadoo ku boobsiinaysa imtixaanka. Dhinaca kalena waxaa la tusayaa saaxiibada taasoo lagu magacaabo Shayman, taasoo ahayd saaxiibada keliya ee ugu dhow, waxayna ahayd mid ku faanaysa inay saaxiibada tahay ardayda ugu wanaagsan fasalka. Laakiin Shayman waxay ahayd mid aan ku wanaagsanayn dhanka waxbarashada. Intaa kadibna waxaa la gaaray maalintii la shaacinayay dhibcaha imtixaanka ee ardada keeneen. Shaymanna waxay ahayd mid ka walaacsan inay imtixaanka dhacdo. Dhinaca kalena waxaa la tusaya arday kaasoo isku fasal yihiin Shaya oo lagu magacaabo Jan. Jan iyo Shaya waxay ahayd mid aan isku fiicnayn. Janna wuxuu jeclaa xilli kasta inuu noqdo qofka ugu dhibcaha badan fasalka. Shayana wuxuu ku codsan jiray inay ka caawiso inuu noqdo qofka ugu dhibcaha sarreeya. Shayana waxay mid aan ka ogolaanayn inuu noqdo ama ka dhibco sarreeya iyada, maadaama hamigeeda tahay inay ugu dhibcaha sarreyso ardayda. Janna wuxuu ahaa mid ku kalsoon naftiisa, isagoo fursad ka helaya inay Shaya soo daaday maadada Ingiriiska, islamarkaana wuxuu hubay inay doorkan geli doonin kaalinta koowaad, wuxuuna ku faanayaa hadallo waaweyn. Islamarkaana Shaya waxa uu hambalyeynaya ardayda, kuwaasoo u sheegay inay mar kale gashay kaalinta koowaad. Janna markuu hadalkaa maqlay wuxuu ahaa mid xishooday. Islamarkaana halkan waxaan ku ogaanaynaa Shayma inay karash ku tahay Jan. Natiijada imtixaanka markii la shaaciyey, dhammaan ardayda waxay ahaayeen mid ku wada farxaya, halka Shayma ay hoos u fiirinaysay Jan iyadoo xishoonaysa. Islamarkaana Shaya waxay heshay 5 dhibcood, kaasoo ka badan inta ay filaysay. Intaa kadibna waxay hubisay natiijada imtixaankeeda. Dhan kalena saaxiibada Shayma waxayna ahayd mid baasaysa, iyadoo keenaysa dhibco dhan 88%. Shaymana waxay mid aad ugu faraxday, maxaa yeelay taasi waxay la micno tahay labadooda saaxiibada inay mar labaad wada noqon doonaan isku fasal. Shayana wuxuu ku jirtay sanadkii ugu dambeeyey ee iskuulka waxbarashada, waxaana u haray semester. Islamarkaana waxaa la dooranaya laba arday, kuwaasoo noqonaya kormeerayaal u dhexeeya ardayda iyo macallimiinta. Islamarkaana waxaa lagu darayaa Shaya oo ka mid noqonaysa labada arday maadaama ugu dhibco sarreyso, halka qofka labaad laga dhigay Jan oo kaalinta labaad galay imtixaanka. Maalintii xigtay iskuulka waxaa laga qabanaya xalfad aad u weyn, kuwaasoo dhammaan ardayda ay kasoo qaybgalayeen, halka laba qof loo diiday inay kasoo qayb galaan xalfadda, kuwaasoo ahaa labadii qof ee ugu dhibcaha hooseysay imtixaanka. Macalinkan wuxuu ahaa mid Shaya iyo Jan u sheegaya inay maamulaan xalfadda sidii u qabsoomi lahayd. Islamarkaana halkaa waxaa ka maqnaa arday lagu magacaabo Jian, kaasoo dhammaan iskuulka lagu soo wareejiyey. Marka kadib waxaana la tusayaa Jian oo halkii iskuulka imaan lahaa oo ka shaqaynaya meel internet cafe ah, wuxuuna ahaa mid karti badan oo jecel inuu horumar gaaro iskuna filan. Jian wuxuu ahaa mid ku fiican dhanka gamingka, wuxuuna dadka u dhammaystiri jiray shaqooyinka guryaha, wuxuuna ku xisaabtami jiray lacagta macalaa haddii uu shaqo yar qabanayo, isagoo ka samayn jiray lacag. Dhinaca kale fasalka Shaya waxay mid Jan u sheegaysaa labada arday ee maqnaa maalintii. Janna wuxuu ahaa mid si cad u diidaya. Shayana waxay mid macallimiinta saayid ugu dhow, sidaa darteed waxay keligeed u baxday inay raadiso labadii arday. Islamarkaana waxay ogaatay mid ka mid inuu joogo internet cafe u dhow iskuulka, waxayna ahayd mid aadaysa internet cafega. Islamarkaana Jian wuxuu ahaa mid la dagaalamayay wiilal kuwaas isla ciyaarayeen feerfeer, wuxuuna ahaa mid ka guulaystay, sababtoo ah waxay ahaayeen mid ka xanaaqay guuldarrada ku imaatay, waxayna bilaabeen inay u hanjabaan. Shayana waxay mid indhaha ka dhooraysay, islamarkaana waxaa derderay mid ka mid a wiilasha, waxayna ahayd mid dhici gaartay. Islamarkaana waxaa qabanaya Jian, islamarkaana wuxuu bilaabay inuu wiilasha meesha ka saaro isagoo xaaladda dejinaya, wuxuuna ahaa mid u sheegaya inay mar kale ciyaari doonaan iyagoo markaa guulaysan doonaa. Raggiina waxay ahaayeen mid tegaya, islamarkaana wuxuu u mahadcelinayaa Shaya, wuxuuna u sheegaya inay lacag iska bixiso maadaama ay jirin wax free lagu sameeyay, uuna badbaadiyey iyada, ayna iska bixiso lacag dhan 100. Islamarkaana Shaya waxaa la socday wiil kale, wuxuuna ahaa mid gacanta ku dhufanaya bakeeri saarnaa miiska. Jian islamarkaa wuxuu u sheegaya inay kusoo daraan 10 maadaama ay jebiyeen bakeeriga. Wiilkana wuxuu ahaa mid bixinaya 100 maadaama uu hayay intaa keliya. Islamarkaana Shaya waxay mid dhammaystiraysa lacagtii.
Markay lacagta bixisay, waxay mid ogaanaysaa ardaygay raadinaysa inuu yahay isaga, kaasoo macalinka u diray inay soo hesho. Islamarkaana waxay mid u sheegaysaa inuu iska bixiyo lacag lagu ganaaxay. Jiyaanna wuxuu ahaa mid diidaya inuu bixiyo lacagta, wuxuuna bilaabay inuu damiyo korontada lagu sameynayay kafayga. Dhanka Shaya waxay mid ku laabanaysa iskuulka, islamarkaana halkaa waxay kula kulmaysaa wiil lagu magacaabo Kinzui, waxayna deris yihiin Shaya, waana qof inta badan ilaaliya Shaya. Islamarkaana wuxuu ahaa mid aad u jecel iyada, halka ay iyaduna isaga u aragto qofka ay ku dayato, maadaama durba ka helay jaamacad caan ah ogolaansho. Kinzuna wuxuu ka mid ahaa ardaydii sanadkii hore baastay, Shayana waxay ka mid tahay ardada la rabo inay baasto sanadkan. Islamarkaana wuxuu ahaa mid siinaya buug kaasoo ku saabsan imtixaanka jaamacadda. Shayana waxay mid rabtay inay aado dhankaas iyo gurigooda, islamarkaana waxaa arkay macalinka iskuulka kaasoo ku arkay laptop, wuxuuna ahaa mid u sheegay inay dhiibto laptopka, maadaama aan laga ogoleyn iskuulka inay ardada la imaadaan laptop, wuxuuna ahaa mid ka qaadaya. Dhan kale waxaa la qabanaya xalfadda iskuulka, kaasoo laga soo jeedinaya hadallo. Islamarkaana halkaa waxaa imaanaya Jiyan, wuxuuna arkayaa Shaya, wuxuuna halkaa ka ogaanaya inay tahay ardayda ugu dhow macalimiinta, ayna isku fiican yihiin. Kinzuna wuxuu ahaa mid ka qaybgalaya xalfadda, isagoo halkaa kasoo jeedinaya hadallo, isagoo uga sheekeynaya dhanka waxbarashada iyo sida ay muhiim u tahay. Dhan kale Jiyan wuxuu ahaa mid imaanaya fasalka isagoo aan dariiskiisa iskuulka aan u saxnayn. Macalinkana wuxuu ahaa mid siinaya 3 maalin, isagoo u sheegay inuu soo gato dhar cusub, sidoo kalena uu iska ilaaliyo daahitaanka. Macalinkana hadday tahay maalintii ugu horreysay, wuxuu ahaa mid iska cafinaya, isagoo u sheegaya inuu iska fadhiisto. Laakiin Jiyan uma imaanin fasalka inuu casharo qaato ama dhegeysto. Wuxuu ahaa mid u socday inuu laabtoobka ka soo ceshto Shaya. Inta cashirka lagu guda jiro, wuxuu ahaa mid ku tuuraya Shaya warqad uu duuduubay si uu u soo jeediyo dareenkeeda, isagoo markasta weydiinaya inay siiso laabtoobkiisa. Shayana waxay mid aana siinaynin jawaab, maxaa yeelay laabtoobka waxaa qaatay macalinka, iyadana ma hayso wax laabtoob ah. Markii cashirka dhammaado, Shaya waxay mid ka baxsanaysaa Jiyan, laakiin Jiyan wuxuu ahaa mid daba ordaya. Si kastaba ha ahaatee, waxay mid ka dhuumanaysaa. Sidoo kale waxay mid arkaysaa inuu mar kale raadinayo, uuna u soo socdo dhankeeda, waxayna ahayd mid ku dhuumanaysa musqusha. Jiyanna wuxuu ahaa mid aadaya dhankeeda, isagoo u sheegay inuu meelna u soconin, uuna taagnaan doono albaabka inta ay kasoo baxayso. Shayana waxay mid aana doonaynin inay bannaanka u soo baxdo, islamarkaana Jiyan wuxuu ahaa mid ugu hanjabay inuu albaabka jebin doono haddii ay soo bixi weydo. Islamarkaana Shaya waxay mid ku qoslaysaa, iyadoo u sheegaysa haddii aad jebiso in lagaa qaadi doono lacag aad u badan, uuna yahay mid qaali ah. Islamarkaana Jiyan wuxuu ahaa mid aamusaya si ay Shaya u soo baxdo una malayso inuu tegey. Ugu dambeyntii Shaya waxay mid soo baxaysaa, Jiyanna wuxuu ahaa mid ka qaadanaya buuggii ay ku qornaayeen imtixaanka ee muhiimka u ahaa, wuxuuna ahaa mid canaananaya, isagoo u sheegaya marka hore inay u soo celiso laabtoobkiisa. Shayana waxay mid aan hadda waxba qaban karin, iyadoo ugu dambeyntii u sheegaysa inuu laabtoobka yaalla xafiiska macalinka. Jiyan wuxuu ahaa mid aad uga carooday, isagoo u sheegay inay tahay qof aad u xun, isagoo weydiinaya sidee baad ugu dhiibtay macalinka laabtoobkayga. Wuxuuna ahaa mid u sheegaya haddii aad gabadh ahaan lahayn waxaan ku qaraaci lahaa si xad dhaaf ah ilaa aad miyir doorsoonto. Laakiin Shaya waxay mid si degdeg ah ugu jawaabaysaa, iyadoo u sheegaysa hadda inuu macalinkii baxay, ayna berri u soo celin doonto laabtoobkiisa. Jiyanna wuxuu ahaa mid u sheegaya inuu u baahan yahay caawa, ayna mashruuc badan ooga xiran yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waan u baahanahay laabtoobkayga. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid u sheegaya inuu dad badan lacag ka qaatay, shaqada wuxuu ku qaban lahaana ay laabtoobka ku jiraan. Islamarkaana wuxuu ahaa mid dejinaya qorshe kaasoo lagu gelaya xafiiska macalinka. Shayana wuxuu ahaa mid u sheegaya inay raaci doonto, isagoo ay soo xadi doonaan laabtoobka. Waxaana la gaaray habeenkii, iyagoo si tartiiba u socda waxay soo gelayaan iskuulka. Islamarkaana iskuulka waxaa ku xirnaa CC camero, waxayna ahaayeen mid iska ilaalinaya inay qabato CC kamerada. Shayana waxay mid arkaysaa Jiya oo iska ilaalinaya CC kamerooyinka, kaasoo ah mid ku xeel dheer sida laiskaga ilaaliyo CC kamerooyinka, waxayna ahayd mid u haysatay inuu yahay tuug saxdii ah. Dhan kale waxay soo gaareen xafiiska macalinka, kaasoo hortiisa ay ku xiran tahay CC camero. Jiyanna wuxuu ahaa mid sawir ka qaadaya meesha ay rabaan inay u maraan xafiiska, islamarkaana sawirkii wuxuu ahaa mid saaraya CC kamerada si aan loo ogaanin inuu meesha qof marayo. Islamarkaana waxay bilaabayaan inay socodkooda sii wataan. Shayana waxay mid ka baqaysay inay CC kamerada soo qabato macala haddii la daboolay, waxayna ahayd mid wejigeeda daboolaysa iyadoo ka baqaysa in la arko. Islamarkaana waxay mid dareemaysaa inay wax walba khaldan yihiin. Waxay mid Jiyan weydiinaysaa tani dhibaato soo nooma keenayso. Markay xafiiska Imaadeen waxay ahaayeen mid arkaya inuu albaabka xafiiska xidhan yahay, laakiin isagu ma ahayn qof caadiya. Islamarkaana wuxuu isticmaalaya kaar uu watay, isagoo albaabka ku furaya. Islamarkaana waxay ahaayeen mid gudaha u gelaya, waxayna soo qaadanayaan laabtoobkii. Dhan kale, waardiyaha iskuulka ee u qaabilsan dhanka CC kaamerada wuxuuna ahaa mid arkaya inay wax ka khaldan yihiin CC kaamerada ku xidhan xafiiska, kaasoo sawir la saaray CC kaamerada ayna hoos ooga dhacayso. Wuxuuna bilaabay inuu soo kaco dhankaasi xafiiska si uu u hubiyo waxa halka ka jira. Islamarkaana Jian wuxuu ahaa mid ku fikiraya inuu ciqaabo Shaya, taasoo dhibaatadan dhan gelisay. Wuxuuna bilaabaya buuggeeda inuu ka saaro meel sare, iyadana waxay mid isku dayeysay inay soo qabsato, laakiin ma ahayn qof gaari karta. Wuxuuna ahaa mid si degan u furaya albaabka, isagoo sheegaya inuu cashir u dhigay ayna wax kale ku samayn karin. Shayana waxay mid ku dhibaataysan xafiiska, iyadoo weli buugga soo dejisan la. Islamarkaana waxaa kusoo dhow waardiyaha, kaasoo u socda dhanka xafiiska.